Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Arbacadii lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, iyadoo booqashadiisu ay dhalisay su'aalo iyo hadalhayn badan. Waa markii ugu horreysay oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen booqdo magaalada Kismaayo tani intii madaxweyne ka noqday maamulka uu fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo. Weli si rasmi ah looma shaacin sababta dhabta ah ee ka dambeysa inuu Kismaayo aado Laftagareen, oo tan iyo markii xilka uu qabtay la ogyahay in siyaasad ahaan oo u jeenjeeray dhinaca dowladda oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si weyn isku hayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee waxaa soo baxayo warar ku saabsan in booqashadiisu ay salka ku hayso arrimo quseeya doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Kadib markii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ayuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shaaca ka qaaday inuu Kismaayo uu tagay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka labada maamul iyo siyaasadda. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya waa wax aan dadka oo dhan ka dhexaynin. Dal, deegaan, deris, daaq, siyaasad iyo walaalnimo ayaa ka dhexayso. Arrintaas iyada ah waa inaan laba jibaarnaa oo aan noolaynaa xiriirka, ha noqdo siyaasad ama amni ha noqdo ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo uu carabka ku adkeeyey xiriirka siyaasadda, haddana ma uusan soo hadal qaadin in safarkiisa uu salka ku hayo siyaasadda sida gaarka ah ugu saabsan doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta qarsoon? Booqashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Kismaayo uu ku tagay ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay socdaan arrimo badan oo ku saabsan doorashada golaha shacabka, cabashooyin badan ah ay jiraan. Hadalladii soo dhoweynta ee uu jeediyey madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qudhooda u muuqday kuwa dad badan lama filaan ku noqday oo meesha ka saaray kala duwanaantii fikirka siyaasadeed ee labada dhinac. Xog la isla dhex marayay baraha bulshada waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Laftagareen ay doonayaan inay ka wada hadlaan kuraas ka mid ah golaha shacabka oo kala yaala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inkastoo arrimahaasi aan la xaqiiji karin. Hase ahaatee ilo ku dhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in uusan jirin wax anjada ah oo ku saabsan arrimaha doorashada golaha shacabka uu salka ku hayo safarka Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu ilawareedka ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo arrimaha ku saabsan kuraasta baarlamaanka ee la sheegay in labada madaxweyne ay qusayso.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.